Laba su'aaleed mogta tan Laasqoray.
Marka fiiri. Ya.
Fiiri, tan Laasqoray aan ka hadlayaa oo aan ogahay. Tan Laasqoray wax lagu heshiiyey waxay tahay in oo Turkiga dhiso, Sacuudi Arabiyana maalgeliyo.
Maya, maya. Tan inaga dhaaf, maya, inagu soo celi Imaaraadka, inagu soo celi iyo dekedan de labadan dekedood, dekedahan saddexda dekedood iyo Imaaraadka ku soo noqorta arrintan aynu xallino.
Sida oo hadda Arrintan waxaynu ku xalinaynaa
Saarnaad leedahay.
Caqli, halkaas su-aalaan kaa weydiiyaa isku dambaysaana. Iminka Imaaraadku hadduuba baxo, wuuba baxayba, lacalla wuuba baxay, meeshana danuu ka leeyahay, danihiisiiyo targetkiisiina dee waa laga saaray waddanka ee muu gaadhin ujeedooyinkii wuu lahaa, ama dahab ha ahaato ama dheeman ha ahaato ama macdan ha ahaato, whatever. So dhaqaalihii sidii uma bixin karo, dadkii sidii uma kala qaybin karo isagoo ka baxayba.
Maya, fiiri, haddii uusan military base lahayn, interest buu fiiri, waxaan baxayaa waa lacag. Lacagtan fiiri, lacagta uu gelinayey oo Puntland gelinayey, Puntland buu ka soo saaray. Horta Imaaraadka waa inaad fahantaa lacagta meeshay gelinayaan, lacag ay leeyihiin ma geliyaan, lacagta mee wadankay ka saaraan. Dahabka ay guranayeen iyo wixii ay guranayeen ayay lacagta ka sii samaynayeen, ay siinayeen dadka. Waa inaad taa u fahantaa.
Oo lacag iyagu jeebkooda aba ma bixinayno, waddankan ay lacagta ka samaynayeen.
No, dekeda Berbera iyada naftigeeda waxaa jirta meel iyaguna naftigooda dahabka laga gurayey iyo dekeda kiradeedii iyo lacagteedii, waxaasay dadka isugu celiyaan. Maahane nimankani lacag ma bixiyo. Hadda fiir Suudaan oo kale, waxaan ay bixinayaan waa dahabka ay guranayaan bay qaarna kaash garaynayaan oo kusii fangaraynayaan, qaarna ayagu kaydsanayaan. Marka nimankani marka ugu horeysa ay soo degayaan ma sheegin heshiiska ugu horreeya, laakiin inta ay kaala baxayaan baa ka badan.
Maya.
Haddiise waa dhinaca waa danjiraan la hadlayaa, kelmadda adaan kugu soo noqonaya.
Fiiri, eeg.
Haddiiba ay aaminsan yihiin, waxaa tiri waxay yidhaahdeen Berbera nama qusayso. Haddiiba ay aaminsan yihiin Berbera inaan amarka madaxweynaha Xasan
Dowlad ahaan ayaga hadda uma doodayaan. Eeg, dowlad ahaan uma dooda, kambani ahaanay leeyihiin. Kambani ahaan annaga tan Berbero hadal baan ka qabnaa in wada xaajood aan ka galnaan doonaynaa, laakiin saddexdaan kale oo
Maya maya maya, amarka madaxweynuhu ma quseeyo dekeda Berbere yidhaahdeen.
Haahe, macnaha waxay ku doodayaan, fiiri, ayaga ma qusay ku ay dhahay ninka la wareysta waay maogta de ninka odayga haysta meesha ayaa saas dhahay, laakiin dowlad ahaan waxay ogol yihiin wixii dowladda ama siyaasadda ama maalgelinta kuwaa kale in macnaa lagu qabsaday inay siyaasadda waddanka soo fargeliyeen, direct usoo fargeliyeen oo dhibaatooyinka laga tirsan, sida ninkaas meesha Boosaaso laga keen Muqdisho si qaab daran ku maroo kale, waxyaalahaasi dowladda dhamaan. Marka tan Berbera including waay, ma fahanta? Waa including, waa lagu daray. Marka tan Berbero waxay noqonaysaa in xoogaa oo lasjiijiido oo la doodoodo, oo kadib ayaga laftirkooda haddii xataa lagu dhaho macnaha maalgelinta aad maalgeliseen, oo hadda markay maxkamadda aadaan dhahan annaga saasaan rabnaa iyo sidaan ahayd, waxaa laga yaabaa lacagta Sacuudi Carabiya horta la diyaara inuu macnaha xataa lacag hadday sheegtaan inuu Sacuudi Carabiya bixiyo lacagta meesha ka gashay. Tan labaadaan ku hayaa, horta nimankan Imaaraadka way ka guurayaan Boosaaso iyo Kismaayo iyo Muqdisho, saddexdaas horta definitely weekan soo socdo way ka dhammaanayaan. Boosaasana dadka degan weydii, dowladdan macnaha way ka warqabtaa, aniga macnaha xaalkooda og, waana taqaanaa caqligaasi wanaagsan. Waxaasi taasi ayagu maba diidan inay ka guuraan, hadalna meesa soo degelin. Boosaasana after one week waxaad arki doontaa hal qori oo ayaga ah macnaha inuusan ooli doonin, oo xataa siyaasad ahaan xataa iyo wax ahaan aysan mardaba ku darsanin, because waxay ka ballan qaadeen inay dowladdu waxay ka codsatay samayso. Maxaa yeelay dowladda ma rabta inay isdacweeyaan nimankan, dacwad badan iyo in lagu furay howlo badan oo ay Soomaaliya ka qabteen oo waxaa jira oo hadda oo macnaha oo miiska loo saaray, oo xataa haddii lagu dacweeyo khatar badan geli karaan, oo Arab League oo kale iyo waxyaalo badan oo ayagood ku ceeboobeen aysan rabin inay macnaha dowlad madaxa macnaha ku madax adkaadaan, ma rabaan dowladda Soomaaliya. Tan labaadoo Laasqorayaan kuu hayaa, sheekadeeda iga dhegeyso. Taas Dubay anu waxaan u arkaa wax easy ah.
Laasqoray intaadan ii gaarin, bal dekeda Berbera ku laabo, dekeda Berbera ku laabo.
Dekada Berbera way ka baxaan.
Waad meeshaad ka meeraysanayso, anigu waan ogahay, moogtahay, ku laabo dekeda Berbera.
Ilaa Imaaraadku baxo Laasqoray aadi mayso.
Waa maxaa?
War caqligaa danjire waa wixiisu waa runaa sheegin.
Aqliga ma naga daysa, taas way imaan doontaa.
Runaa sheegin, beenaa sheegin, way wixiisu kowdhe. Inaa danjirow dee wixii baa dhaqaajin laadahay, fikir kaa duwan baa qabnaaye.
Maya, maya, ma wallahi.
Inaadeer iraahda waa ku siinayaa su'aas, waa ku fiye, waa ku siinayaa, adaa ku xigi doonaan.
Nasiib.
Fiiri, iga daa su-aashaas, macnaa waa kuu sheegay and xoogaa it takes time. Marka laakiin midda ah Midaan Laasqoray sidee lagu tegi karaa, sidee lagu gaari karaa iyo howshaasoo dhan nimankan way ogyihiin. Waxa lagu tashtay in Turkiga normally ciidamo meesha degsado. Meeshaas xeeb
How how sidee buu kusoo gelayaa? Ha degsado, waa easy, waa la dejin karaa.
badda dhanka badda, dhanka badda ilaa ninkan fiiri, fiiri adduunka horta adiga ma ogtahay?
Laakiin inuu
Fiiri adiga adduunka ma en xooga yaala waxay tahay haddii dowladda federaalka ayagu warqadii fasaxa siiyeen eena dowladda federaalka u ogolaatay inay baday Soomaaliya waardiyeen maalna gashtaan, ayagu waxay kasoo galayaan badda, markabkooda ay soo qaadanayaan, Laas Qoriga kusoo xirnaa meeshaasi xere marka samaysanaa ciidan.
Wareer Fiiri inaadeer, fiiri, caruur ma nihin moogta.
Ma yaa weerar kara walaal macnaa cid cid ku weeraraysa
Maya, caruur ma nihin. Mar fiiri inaadeer, marka baa la iska soo qaadanaya, xeebtaa la isaga soo xidhanaya. Nood adduunyadu saa uma shaqaysee. Markaad xeebta kusoo xidhanayso waa inaad dadka degaanka ah ee meesha degan in aad raalli iyo ogolaasho aad ka hayso. Waa sida normalka ah ee adduunyada u shaqayso.
Markabkan xeebta maba kusoo xiri karee, markabkan ciidanka ah xeebta kuma soo xirinayo. Macnaa inuu banaanka meesha dekad maba ku taala, soo moogid asaga ninkan banaanka doomey ku imaanaya.
Yaa ku yidhi deked kuma taalo? May, deked markab weyn kuma taalo, laakiin mambadaas Berbere ah horteeda mi maxaa la yidhaha, Laasqori horteeda miyuu markabku iska fadhiyayaa kowdhe?
Ha. Maya.
Mise mise dadku
Maya. Markabka doomo, fiiri, markabka doomo ayuu macnaha ayuu wataa. Doomahaas waxaa lagu soo rarayaa qalabkii militariga iyo waxaa lagu soo raraya iyo ciidamadii banaanka lagu keena, doomaa lagu soo qaaday. Markabkan mar walba isaga
Maya, doonta waaye doonta xaggaad kusoo xidhaysaa? Dadkii degaanka joogay ee meesha joogay hadday hub kaala hor yimaadaan, sidee baad usoo dejinaysaa? Ilaa common sense inaad come on.
Maya. Hadda fiiri, helicoptero dagaal iyo adduunyo iyo nimanka markay markabka jaa xeebta agaarkeeda keenayaan, dee macnaha dad mariinis iyo ciidamaha meesha macnaha lasoo dhigaya, wixii ka hor imaadan dee waa la dagaalamaya.
Xagee lasoo dhigaya?
Ilaa ciidan
Xagee lasoo dhigaya?
Laa xawla walaa quwata.
military oo dhulkaas oo Soomaaliya la helo
Xeebta laftirkeeda
Xagee maya, ina adeer, fiiri, xagee lasoo
Walaal caqligaa de naga daa. Ninkaan waa wixiisu waa moogtahay sheekadii waxa weeye meelaha kan lagu hayay. Horta niyow dowladda Soomaaliya hadda muddo laga joogo sanad iyo xoogaa, Turkiga waxaa u saxiixday inay shidaalka Soomaaliya baarto. Maamulada iyada aan taageersanayn sida maamulka Puntland, kaa Somaliland, midkaa Jubbaland, waxba kama qodi karaan, kama qodi karaan. Waxay kasoo bilaabeen Hobyo korkeeda ilaa iyo Ceelyaalo iyo Mashi Caliguud korkiisa. Hadda waa dowladdii Soomaaliya badda saxiixday. Meesha shidaalka laga qodina waa badweyn. Marka iska daa macnaha dekado banaanka ku yaallo oo xaafado ku dhex yaallo oo dadkii lahaa aysan raalli ka ahayn. Inaa ardabalmuud galo fiiri. Marka dowladda Soomaaliya hadda ka hor safiirka Etoobiya cayris, waxaa tiri waddanka cilaaqaadkan u jarna. Qunsuladii ka furnaa Garowe iyo Hargeysa xafladeeba dhigteenba. Qunsulku marka waxaa ka tegey. Xaqiiqada macnaha jirta waxa weeye dowladda Soomaaliya dhulka inta laga taageersan yahay oo dadku taageersan yahay wax ka fulin kartaa, ciidanna wax kama fulin karto, diyaaradana ma hayso. Dadka dee hadda qaabka sidii ninkaan u hadlayo ah, dadku hubbaa la laynayaa. Dad dhulkooda degan oo dhowr milyan ciidana ma layn karto oo maamulo dabada ku haya. Marka sidii sidii Maya de hadda wuxuu yidhi moogtahay caqliga uu saxta dadka haddii meesha degan raalli ka ahayn maxaa samaynaysaa?
Muu odhan waa la laynayaa, muu odhan waa la laynayaa wadaade.
De wuxuu yidhi dadka hub baa lala soo degaya.
Waqooyi bari ayaa la empower garaynaya, ma fahantay? Dowladda waqooyi bari ayaa waxay ku tegaysa meesha dagaal bay ku tegaysaa, la empower garaynaya ilaa dowladda oo meesha leh waay
Warada muudgal. Waqooyi bari ma waa sax ma inaad muudgal waa ku dhegeysanay.
Daljira u kaadi.
soo maa.
Ma bal muudgal inaad horta fiiri.
Daljira bulukaadi.
Sanad iyo bar ka hor baa dowladda Turkiga waxaa loo saxiixay inay shidaalka baarto. Hadda waa Badweynta Hindiya. Hobyo xagga ka soo ah Turkigu ma imaan, maraakiibtiisana ma keenin, shidaalna kama qodan. Iska daawana yimaadeen maraakiibtii hubka isagoo u waday baa intii laqleexsaday buu baryo kusii daystay. Macnaha Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh macnaha adduunka laga ictiraafsan yahay, UN-ka iyo Jarmalka iyo safiiro magacooda ma ahane. Dee in ayar dalka gacanta kuma hayso, meel aysan gacanta ku hayn wax ma geyn karto. Waqooyi bari deegaanka ay gacanta ku haysa hadda dee dowladda waa la geyn karaa, madaxweynihii baa la geeyey, ra-iisul wasaarihii baa la geeyey, cidina ma diidi karto. Laakiin de inaad danjiro muud galo, dee inaad danjiro muud galo.
Fiiri dowladda Dowladda fiir walaalkay, dowladda waxaa loo ogolaado Hobyo ilaa iyo Xaradheere inay ka baarto inta ay hadda ku mashquulsan tahan gacantay ku haysaa.
Muud galo.
Cid ka hor timid ma jirto.
Ma muud galo. Muud gal. Marka markii la heshiiskii baarlamaanka Turkiga Soomaaliya iyo Turkiga wada galeen, markii lagu soo daabacay jariidadaha, waxaa la qoray in badda Soomaaliya shidaalkeeda Turkiga loo siiyey qandaraas. Badda Soomaaliya marka ma Hobyo iyo inta udhaxaysa Jawharba maxay u imaan waayeen? Garacad iyo Ayl iyo Xaafuun.
Adigu waxaa fahansaneed fiiri, Fiir.
Dee maya.
Iraadow.
Fiiri, fiiri, ma aan dhegeyso, ma imaan karaan dee anaa kuu sheegayna.
Fiiri waa ku leeyahayo, fiiri ee ku dhihi maayo, fiiriyaan ku dhaha, laakiin su-aasha jirtaa waxay tahay dowladda fiir kontaraada la gashay ayaaba lagu sheegay idaacadaha iyo meel walba iyo waraqadihi yaal kontaraada la gashay inay ka baarto dhulkan Mudug oo dhan, inay ka baarto halkaasi kontaraad ku aad. Ilaan fiiri, markii wax la baarayo xaggana lagama baaro, xaggana lagama baaro, xagga marba qayb baa macnaha ayay qaybta markay wax ka helaan ama ka waayaan qaybtaas kadib ay imaan doonta option kale in macnaha ay haddana codsato Puntland oo dhahda hanaloo baaro, hadday doonto waqooyi bari aa dhihi karto. Laakiin dowladda ayaa waxay mandate kale waxaa lagu siiyey intaas inay kasoo baartay horta hubayso, ayadaana dooratay oo dhahda halkaasaanu ka baaraynaa, xataa dowladda meesha u tilmaamin.
Haye muudgal.
Iraad waa su'aal ku weydiiyaa.
Haye muudgal. Dee inaa meeshu ninkaan jawaabtan ku jawaabay wuxuu yidhi Puntland markay codsato ama waqooyiga bari codsataa la imaanaya. Dee ma aana codsan, marka ma imaan karaan. Meesha la yidhaahdo weli ma aana codsan, Boosaasana ma imaan karaan. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Laasqorayna ma imaan karaan. Warku intaasuu ku dhan yahayba. Marka wixii ma ogtahay dadka inaad daalis inaad arday muudgal saacad baa muudkaaga jirna war horta Hawiyuhu
Maya. Macnaha waxaan ka wadaa
Inaad daljiro
nin Hawiyuhu maxay ahaayeen horta? Nin anigu Hawiyaha ma ogtahay markay meelaha soo fulaan iska tagaan.
daa hanaagin adiguna inaad
Dee naga daawaca saacad baan ka aamusnayna wuxuu dhawaqdhawaq badanaa.
Wuu galay, bal ku socoodna.
Ii kaadi, anigu waxaan qabaa niyow horta hadda dowladda Soomaaliya mar dhow waxay soo saartay in hawada Soomaaliya iyadu ay maamulayso. Markii dambena waa ogeedeen hawada Soomaaliya in lagu dhooqaystay. Fiiri, waxana waa wax qofku uu ku dayo dadka, waxana waa waxaad awood u leedahay aad tilaabo ka qaadi kartid moogta. Ciidankii badda Soomaaliya ma dhisna, badda Soomaaliyana inta Soomaaliya dowladda laga taagaysan wax ka qaban kartaa. Ciidankii hawada Soomaaliya ma dhisna, diyaaraduhuna waxa weeye inta iyadu dee qandaraashada ka haysto oo shirkadaha Xamar iyo wax weydiista baa ma garanaysaa wax ka waxaan. Hadda kahor markii Axmed Madoobe la calaamasaarayay, Farmaajo joogay, Farmaajo warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya cid Kismaayo tegi karta male. Siciid Cabdullahi Deni diyaarad buu soo kirisay, Soomaaliya baan shaqo ka qaban, iyadii buu fuulay Boosaaso intuu ka duula Kismaayo ka deg. Dowladda Soomaaliya ma haysataa gantaal ay Siciid Cabdullahi Deni diyaarad kusoo rido? May. Cunug yaroo Xamar jooga af Ingiriiska la baray baa la hadlaya diyaaradda hawada Soomaaliya soo gashay ka laabo, waaba laga dansanayaaba, muud bay gelinaya hadda kaa marta Caqliga hadda muud hadday geliso soo ima dhamaan.
Ii kaadi. Hadda dowladda dhaliisheeda yaynaan u dhaqaaqin, bil ii kaadi.
Hay.
Aan su-aal ku weydiiye, meeshan Laasqoray gacanta ayaa ku haya?
Waxaa gacanta ku haya dowladda Puntland dimuqraadiga ah.
Maxaa ka jooga ciidan?
Ciidanka baddaa jooga, BMBF baa la yidhahdaa, oo Imaaraadka taageerta.
Ma saldhig baa ugu yaala marka?
Ha, yaan dhaweytaa loo diray saldhigyo dee hadda saldhigyo Baran iyo Dhaxar iyo waqooyi bari markii maalin dhaweytaa Turkigaan keenayna saldhigyo badan baa sameynay, laakiin ayaan dhexeeroo doonyo iyo wax laga waxeeyey oo doonyihiina lasu celceliyey baa ciidanka BMBF loo diray.
Ma Laasqoray lafteeda degan yihiin?
Lafteeda haa, badday jooga. Marka dee qaab ay Turki u imaanayaan, Turkiga shidaal buu naga qodi lahaa niyo. Badda Indian Ocean oo ugu dheer Soomaaliya waxay kasoo bilaabataa Garaad ilaa iyo Xaafuun iyo Bandarbayla, 1500 oo kilomitir.
Dhulka Dhulkaas ila waa Puntland, bal ii kaadi inaad Laasqoray waxaa jooga ciidamo BMBF oo Puntland kaa jooga, sax?
Turkigu muxuu xago baari waayey? Ah.
Kuwan kale ee halkan lagu ururinayana maxay ahaayeen?
Ma kuwa Baran iyo Dhaxar iyo
Ah.
Mada kuwaas waa ciidamada daraawiishta, laakiin BMBF baa la yidhahdaa ciidanka badda Puntland, Puntland Marine Force, ma garanaysa? Kuwaas weeye marka.
Kuwan xagga joogaan kale?
Ya.
Kuwan kale ee la ururinayay ma Baran baa mise Dhahar?
Waxaan u malaynayaa inay Dhahar ahayd meeshii habeenkii dhigtay xafladda lagu sameeyey oo ciidamada lagu tababarayay oo tima jilciyaa fadhiyeen iyo jananka ciidanka Puntland oo daraawiishta waxa weeye Aadan Cabdixaashi. Marka inaad fiiri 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 dayaxo fiiri magaalada Laascaanood, Siciid Cabdullaahi Deni iyadoon waqooyi bari ogoleen ma imaan karaan?
Ma ciidan Warsangeliya marka ciidan Ay.
Saasaa Soomaaliya u kala xirxiran tahay. Xasan Sheikh cidna ma geyn karo.
Dee inaad taa waynu ognahay, taana cidaan war hayn.
Hadda Danjira wuxuuna leeyahay way guuraya, Boosaasay ka guurayaan.
Hadda yaa
Xagee uga guuraan? Xaflad baan ba u dhignay, Garowe ugu dhignay, Imaaraadka calanka Puntland waxaan isku tolnay kii Imaaraadka.
Maya, taa waa laga saaraya ilaan amar dowladeed oo hawadaaba ku yimiye ilaan dowladda Soomaaliya xeer caalamiya bay leedahay.
Ay maad fiiri xeerka caalamiga muxuu safaaradda Ethiopia markii uu cayriyey Garowe iyo looga saari waayey iyo baark.
Dhegeyso.
Xeerka caalamiga markii Turkiga badda loo saxeexay maxaa badda Puntland loo qodi waayey?
War haade.
War Nimanka
Fiiri. Fiiri inaad fiiri. Eraadow, adigana mid baan kugu haystaa, fiiri.
Ay.
Nimayow, Soomaali oo dhan haddaad tihiin kulligiin been baad ku wada hadashaan. Qofkii midkiin run sheegi karaya ma jirto. Waraa dhegeyso Eeraan Eraadow.
Xaaladii marka aad ka sheekaynayso oo safiirkan iyo shidaalkan iyo xaaladda aad ka sheekaynayso iyo xaaladda maanta aynu la dhiilgaraynayno, walaal, iskuma xidhi kartid. Isku midna maaha, isku situationna maaha, isku xaaladna maaha. Xaaladan aynu ku jirno maanta, Imaaraadku in wadanka Soomaali laga saaro, in awood Xasan Sheekh ka baxsan baa dabada ka wada, awood Xasan Sheekh ka baxsan baa dabada ka wada oo triangle ah oo aanu diidi karin, waxna kama sheegi karin. Awood ay dowladda Imaaraadku ay isaga celisana male. Hadday wax iska celinayso, Yaman bay iska celin lahayd. Maraakiibteedii hubka siday lagu garaacay ee 72 hour inta loo qabtay 12 hour kaga baxday, xitaa waktigii iyadoo dhammaystiran ayay kaga carartay meesha oo ka tagtay. Awood haddii ay wax isaga celinayso, horta markaasay iska celin lahayd oo maraakiibteeda retaliation samayn lahayd. Horta Imaaraadku ma dagaalamaan, mana dhintaan. Dagaalna taariikhda qof i dhihi kara habeen baad dowladda Imaaraadku dowlad la dagaalantay ma jirto. Taariikhda ma dhicin, mana dhici karto, mana dhicin, weligeedna ma dhicin. Fiiri, berigii horena waxay ku noolayd oo ilaalin jirtay oo protection u ahaa Sacuudi Arabiya. Iminka markii ay isbedeshay oo dhaqankeedii Carabta iyo dhaqankeedii Muslimkaba ay iska bedeshayna, ee Maraykan iyo Yuhuud iyo bay hoosta ka gashay. Horta ma dagaalanto, laakiin shilinkeeda ayay sahyuuniyad ku tahay oo wax ku kala qaybisaa, laakiin ma dagaalanto. Meeshii lagu ogaadana way ka guurtaa, way ka tagtaa. Horta absolute halkaasay maraysaa. Haddaad aragto route-kii ay awal mari jirtay ee ahaa halkaas Sacuudi inay marto, halkaa ay Masar marto, halkaas ay Jaad ka gasho, ay Libiya ka gasho, ay halkaas Suudaan ka soo gasho, route-keedii way bedeshay iyo route-kii hadda halkan marayay way bedesho. Hadda waxay bilowday route cusub oo ah in ay Itoobiya dul marto, ay Jaad marto, ay halkaa ka bacdina ay Suudaanta ay lug uga ridato. Ma dagaalanto, meeshii lagu ogaadana way ka tagtaa. Niyow, marka dhegeyso, there is no way ay ku survive garoobi karto meesha la yidhaahdo Boosaaso. Kuma survive garoobi karto. Waxaysan ugu survive garoobi karin, number one, Xasan Sheikh wuxuu haystaa ciidan reer Puntland ah oo daacad u ah oo anytime anytime dagaalami kara, oo xoog leh, oo capacity leh, oo haddana uu sii badinayo, uu sii qorayo. Horta number waa taas. Number two, wax maanta ee ay kula daga yacni marka loo eego sharcigii xitaa loo saxeexay, violation bay ku samaysay. Waayo waxaa qoran inaad wadanka ama heshiiskii aad gashay inaadan waxbaba aadan ku xadgudub ku samayn. Way ku xadgudubtay. Waxay ugu xadgudubtay base aan la ogeyn bay samaysatay. Baddaasaa loo sameeyey iyo dekedaa. Macdan inay baadhato shirkaday keentay, macdan inay baadhatay keentay, dahab inay xaday keentay, in ay calooshooda u shaqaystayaal keentay, wadan islaana inay ku duushay keentay. Maqal iyo muuqaal iyo baa laga hayaa. Waxay inkiri karta ma aha. Dacwaa Soodaan uga furan oo dacwaa ku socotoo Soodaan ay ku furtay oo adduunyada maxay ahayd, Heeg, maxkamadda Heeg uga socota oy dambiile ku tahay. Ma fadhiyi karto. There's no way ay ku survive garoobi karto. Horta Boosaaso waa ka tegeysaa.
Caqliga ma hadli karaa 2 daqiiqo?
Waa ku siinayaa saaxiib, sug wax yar, anaa ku siinaya. Horta taas waa taa. Danina kuma celin karo, cid ku celin kartaana ma jirto. Waalina kuma mirqabna kuma fadhiyi karto. Xaaladan aad raadinaysaan xaaladan way ka duwan tahay. Meesha awood military oo waxaa maraysa NATO, Muslim NATO ah baa marayso, triangle oo Bakistan iyo Turki iyo Sacuudiga ah oo isa saaran oo hadda xulfo ah ayaa maraysa, inaadeer. Waana qasab in dekedaha ay yeelato si ay u ilaaliso maslaxadda Sacuudiga iyo maslaxadda Khaliij Alcarab inay ilaaliso. Waa qasab, laazim, waa laazim, waa daruuri, inaadeer. Taas waa taa, ma garatay? Maalinta ay goosato inay bixi weydo oo ay goosato inay bixi weydo oo ay challenge garayso, that time ayaan aniga adigu wada hadlaynaa oo challengegaas ayaynu sugaynaa. Laakiin today ma challenge garayn karto. Dhinaca Somalilantan iyo nimankan Isaaqa ah iyo arrintooda, Arrintaas iyo Somalilandna inay iyadu iyagu u bannaan baxeen, iyadu ay warqad soo saarto ay leedahay arrin nama qusayso, waa arrin bannaanka taalla. Go'aanka uu Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo ay ka qaadi doonaan waynu arki doontaa ayaamaha soo socda. Ku soco in adeer.
Waa ku salaamay, hambalyana waan ku leeyahay. Horta waxaad ka hadlayseen dekedaad ka hadlayseen iyo Imaaraadka. Imaaraadku wax ma samayn karaa? Meesha taalla wax ma samayn karo.
Ma diidi karaan, ka baxaa la yidhi, ma diidi karayaan.
Ninkii DB u haystay wuxuu yidhi Berbere maxay idinkama baxayno.
Waa sax.
Twitter kuu soo dhigay, Berbere kama baxayno. Sababtu u yidhi maxay tahay? Baaritaan haddaad samaysid ama cadaymo aad raadisid, wax badan baad helaysaa. Sababtuu Berbero kelmadaas uu yidhi kama bixi karno. Okay, Berbere wuu dhisay sida
Inta qoraalkiisii dhabarka ma soo saara? Haddaan ku balaadhiyo dhabarka ma noo soo saaraysaa?
Ma hayo, maxay yidhi, luuqan kuu soo dhigaa, wax badan baan luuqa kuu soo dhigaa. Cadaymo badan baa jira sababtuu Berbere uu yidhi kama bixi karno. Boosaaso ma maxay yidheen, ma maalgelin. Ta kale ee ku taala, maxay yidhi, meesha Axmed Madoobe haysta ma maalgelin.
Kismaayo.
Haa, Kismaayo ma maalgelin. Berbere wuu maalgeliyey. Okay, ha maalgeliyo. Waxa ku jira airportka Berbera ku jira, wax badan baa kaa qarsoon. Meeshuu ka baxayna maaha Dekeda Berbera, waa airportka. Wax badan baa qarsoon oo dadka wax badan baa ka qarsoon. Macal dekeda airportka haddii aad Berbere ood kala tiraahid diyaaradaha yar duuliyaha leh aad dul mara tiraahid, ma dul marayso. Sababto ay tahay lama yaqaano. Cidima gasho meeshaasi, dhowr sanoba cidima gelin, cidna kama soo baxdo.
Meeshu waa halkee? Berbera?
Berbere, airportka Berbere cidna ma gasho, cidna kama soo baxdo. Qof Soomaaliya ka shaqeeyaan haba yaraatee ma jirto, ama luqadda Soomaaliya ku hadla.
Airportka Boosaasaba qayb baa u xidhan oon cidigelin oo cidi ka degin oo iyaga keliya u xidhan.
Maya, kaasi Boosaaso dad Soomaaliya ka shaqeeya, waan dabagal baan ku sameynaa. Marka ta Berbera qof Soomaali ku hadlo oo total af Soomaali ku hadlo ama luqadda Soomaaliga yaqaana total kama hadlo, ma galo, kama shaqeeyana. Su-aalaha meesha taalla, bayska kugu weyn ee looga duulo ee hubka casriga iyo waxa oo dhan yaalla Berbere weeyaan. Sheekadana waa sheeko inaga sarreysa. Ma ka baxayaan? May ma baxayaan. Wax kalena kuga baxaan waa laga yaabaa. Ee meeshu air Dekeda Berbera maaha, waa airportka Berbera. Cadeymihii oo buuxa waxoo dhanna waad helaysaa. Su-aasha meesha taala taasi weeyaan. Maxay kooga baxeen? Maxay ideen Yaman kooga baxeen? Xoog bay kooga baxeen. Sacuudiga, Suudaan waa tii lagu rusheeyey. Itoobiya oo kuugu dambeysay meel ay ku lahaayeen oo u yaalla wax u yaaleen, habeen madow inta lasoo galo oo diyaarada soo dhex mareen, Suudaan soo dhex mareen, macal diyaaradaha rusheeyey lama garanayo. Itoobiya oo wadan ah oo hub haysato oo hub ka samaysa, mise waa magaalo yaro tuula? War khayr baan kuu rajeynaya, cadeymahoo buuxaan luuqan kuu soo dhigaya. Bahashana soo baadh baan ku sababtuu Berbere kooga baxaynin. Meelahan kale wuu ka baxi karaa, maqaayadahan kale ee lagu shaaxeeyo wuu ka bixi karaa. Wax u yaallaa ma jirto. Ee taasi waxa yaalla gacantiisii baa yaalla. Markaasi khayr baan kuu rajeynaya maanta, cadeymahana waad helaysaa.
Fiiri, qofka caqligaa waxaad tidhi xaaladdu xaaladii maaha. Markii dowladda Etoobiya la cayrinayay, MOU-gii badda Etoobiya iyo ay wada saxiixdeen Somaliland baa horta lagu cayriyey. What's the difference? Beesha caalamka, Carabta, Jaamacatul Islaam wuxuu u cambaareeyeen MOU-gaas. Dowladda Soomaaliyana waxay tiri waa inay naga baxaan Etoobiyaanku. Safiirkii baa la cayriyey, qunsuliyadihiina baa la cayrin waayo, iska joogeen. Haddana waa sidii oo kale, sovereignty-gii waddanka, qarannimadii baa lagu xadgudbay, waa cayriyeen, alaabtoodii bay Muqdisho ka gurteen. Waana overdue, expire weeye waqtigii loo qabtay, 7 days aa loo qabtay, is already overdue. Marka shalay intii taageeraysay dowladda Soomaaliya markii MOU-ga laga soo horjeesanayay baa haddana Xasan taageeraysa. Marka in adeer horta anugu wax difference aad waxaad tiri waa kala duwan, wax difference uma jeedo.
Anaa kuu sharaxaya marka difference haddaa u baahan tahay.
Dowladda Iikaad, Imaaraadku dagaal ma galaa? Ma Imaaraadku dagaal ma galo, iyagoo dhan baa 1 milyan ma dhammaba, maba dagaalamaan. Laakiin waxay maalgeliyaan dee ciidamo, mushaar bay siiyaan dadka hadda lagu leeyahay Imaaraadka la shaqaysaano Puntland jooga. Waa ciidamo Puntland oo reer bari iyo reer Mudug iyo reer magaalada, dhalinyaro Soomaaliyeed wey. Mushaarkaas bay ka taageeraan maahane qof Imaaraati oo horta gantaa lagu dhufanayaa ma jirto. Dee haddii laleeyahay waxa weeye hala duqeeya, fiiri Fiqi maalintii dhawaato waatuu Jaziira ka lahaa moogta.
Waxaan codsanaynaa in Sacuudigu noo duqeeyo Somaliland iyo Berbere iyo de marka dee haddii Berbere ay duqeynayso iyo Boosaaso iyo Kismaayo Sacuudigu hadday duqeynayaan oo dadka laynayaan, de waa another case. Hadday wax duqeynayaan, dee Imaaraadka ha duqeeyeen, Dubay ha duqeeyeen. Laakiin amarka Xasan Sheekh mu socon karaa? May. Cilaaqaadkaba waa loo jarayba dowladda Puntland 3 sano ka hor bay cilaaqaadka u jartay Xasan Sheekh. Xildhibaanadiisaan imaan karin, wasiir warqadu soo saarana dee inaar ma shaqaynayso. Runtaan kuu sheegaya anugu. Waan ogaan doona, waa ogaan doona caqliga qolkaan wada joogi doona.
Inaadan fiiri.
Haddii Imaaraadku ka baxo Boosaaso, Xasan waa madaxweyne, dalka isagaa haysta, waana wada joognaa.
Horta iraado May maqlaysaa? Iraado, may maqlaysaa?
Ah.
Dowladdii federaalka ah amar ka qaadan maayo, xidhiidhkana waa u jaray. Dowladdii dowladda Soomaaliya ay eridayna waan haysanayaa, laymana duqayn karo. Horta saddexdaas mas'alo isu kaa heli, yani isu kaa raaci mayso. Waxaa la rabaa inay maskaxa aad ku shaqayso. Soomaaliya waa Soomaaliya, ama Xasan Sheekh ka carar ama waa go'ay dheh, Soomaaliya waa Soomaaliya. Qaaraddaa sevenka Xasan Sheekh baa u taliya legally, caqliyan wa sharciyan asagaa u taliya. Okay, dowladda federaal, dowladda Imaaraadku waxa ay ku howlanayd oo aad ogtihiin dowlado kalena.